الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada for my Somali community. Waa walaashiin Safiya Faarax Baande oo caaway barnaamij aada u qaalisan aan idiin wado oo 7 o'clock aan ugu soo talagalay. Wixii ka bilowdo oo aan ku xayeysiiya oo idin dhahaya 19ka ayuu bilaaban doonaa. Soo dhawaada si farxad leh, insha Allah. Iskuna daya in aad share garaysaan ama aad soo casuntaan walaalaha kale. Waa barnaamijkan qeybtii koowaad oo ku saabsan waalidka iyo maaragtay ilmaha isfahanka ay isfahmi lahaayeen. Aad baa idin soo wada dhaweynaya dhammaantiin. Soo wada dhawaada si aan u bilaabano. Marka hore waxaa idin leeyahay, dadka aan hore u aqoonin Facebookgayga oo For My Somali Community, anigoo ah maaragtay company Mastering Power Within oo aan ugu talagalay kobcinta, maaragtay, nadiifinta gudaha ibni aadanka, oo aan bilaabay markay ahayd February dhexdeeda 26 oo ah last year 2017. Haddana insha Allah uu noo noqon doono sanad guura sanadkeedii kale oo noo bilowday ee noqon doonto February. Waxaan isku dayi doonaa inaa xataa barnaamij aan keeno dadkii waagaas bilaabay oo ilaa hadda wixii ay ka faa'iideen in ayagana ay pageka kusoo bandhigaan. Okay, aan ku bilaabo marka casharka si aanan waqti kale aan noogu dhammaan. Barnaamijkan maadaama uu ku saabsan yahay waalidiinta iyo ilmaha isfahankooda, aniga ahaan waxaan soo qaadan doonaa codka. Waa imaqlaysaanaan filayaa. Haddii codka okay uu yahay, waa sii wadan karaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, waalidiinta waxaan soo qaadanayaa psychological effect iyo waxaa idiin soo diyaariyey interview aan ka qaaday ilmahayga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, lix caruuraan leeyahay. Shanta ugu waaweyn oo ugu yar tahay 8 jir ayaan su-aal ka weydiiyey, gabadheedana ay 15 ugu weyn tahay, oo ah markaan barnaamijka diyaarsaday si ay ayaga wixii say u arkaan, yani waalidka u fahmi lahaa. Yani way adagtay inaan ilmo kale, waalidiin kale aan soo wareyso. Waa inaan ilmahayga weydiiyo how ay u arkaan, yani isfahamka between waalidiinta. So taas waa idiin wado qeybta ugu dambeysa, insha Allah. Share gareeya. Waa maaragtay barnaamij aada u qiimo badan uu qof kasta uu maaragtay uu fikradiisa kasoo jeediyey, yani si u arko. Ay siiyeen afar shan qodob ayay siiyeen. Shantaas qodob aa idinla share gareyn doona, insha Allah. So now markaan ka hadlaya marka waalidiinta ilmaha isfahamkooda, laba qeyb ayaan soo qaadan doonaa. Mid horta ah xaqa Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa mas-uul ayaan ka nahay. Maalinkii ay maaragtay oo aad guursatay oo ilmo aad dhashay, Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyad ayuu ku saaray oo xagga diiniyan wax walbaba inaad la dadaashid oo kas maaragtay waa anfacaad, waa ilmahaas, ilmihii adiga dhalada adi muraayadda adiga aad fiirsanaysa inuu yahay. Dhankan kale waxaan kasoo hadli doonaa psychological iyo in aan kasoo hadli doono qaabkee ilmahaas ay isku fahmi laheedeen, qaabkeesa ugu fiican badankeena. Anigoo weliba aan kusii eexan qodobyada ugu koowaad xagga parenting role oo kale markaan ka hadlayo kale, ilaa waxaa idiin soo diyaariyay sideed qodob oo only waalidka ah ku saabsan keliya. Taasna waxaan u yeelay sababtoo ah wax walba waxay ka bilowdaan guriga, waalidka. Annaga ahaan waalid markaa idin dhahayo, aniga kama baxsani, anigaa number one ah. Every eray oo aan idiin sheegi doona halkan ku saabsan qodobadana anigana way anfacaya, adigana wuu ku anfacaya, sababtoo ah ibni aadanaa nahay. Waxaa naga dhici kara qalad, waxaa naga dhici karo maaragtay sometimes waalidnimada waxaa dhici karto in adigiyo maaragtay oo aadan diyaarsaneyn oo waalid noqotay. Mana aha waalidnimada cashar lasoo barta ma aan qaladaad way kaa dhici karaan. Waxba soo arkin kelina ma tiid. Haddaa dhankan kale usoo laabto, waxaan ka hadli doonaa ilmaha qaabka ay ku inay qaabka ugu easysan, ugu fiican inay ku dhageystaan. Fiiriya, ma dhahay ilmaha qaabka ugu fiican inay ku dhageystaan oo dil ah. Qaabka ugu fiican inay ku dhageystaan kama hadlaya. Waxaa idin siin doonaa ilaa lix tip. Lixdaas tip oo ku saabsan ilmaha qaabka ugu easysan ee adigana ku dhageystaan oo ayagana beri casharkaas ay kaa qaataan oo guri markay yeeshaan si ay ula dhaqmi lahaayeen owlaadii ay dhaleen. Psychologically markaan taabanayno point of view, waxaan taaban doonaa healthiga, caafimaadka, emotional health. Emotional healthna waa muhiimka ugu muhiimsan. Waa qof cunuga markuu qiiradiisa ee healthy, caafimaad ee qabto, emotion ahaan waa qiirada. Haddii taas cunugu aysan ka dhisneenna, in ay maaragtay dhibaato nagu dhici doonto. Again, anoo qodobyada aadin, waxaan rabaa wax yar inaan taabto waalidiinta. Markaan dhahayo way kala tahay waalidiin dadka qurbaha jooga iyo waalidiinteeni wadanka joogo. Mainly waxaan aad ugu hakan doonaa waalidiinta wadamada maaragta qurbaha jooga, waalidiinta wadanka Islaamka aan joogin, waalidiinta ilmahoodii maaragtay ay ku dhex jiraan waxa la yidhaahda dilemma, conflict, isla dagaalan, ilmihii isfaham la-aan, sababtoo ah waxaa dhacda identity crisis. Waxaa ka wadaa in cunugii uu Uu noqdo meel dhexdhexaada oo dhankaana uusan jirin, intana uusan jirin, waalidkiina uu isku dayay inuu ku dheganaado dhaqankiisii oo laakiin ilmihiina aysan isfahmaynin. Marka taasna waxaan rabaa ina aad qodobyada markaan taataabanaya meelaha ugu maaragtay aan ka taaban doono intaasay kamid tahay. Soo hadda ayaan bilaaban doonaa topicga, maaragtay, haddaa ii ogolaataan. Aadaan u mahadsantihiin, waxaana jeclaa inaa maaragtay ka faa'iidaan oo anigana ay faa'iido ii noqoto nafsadeyda. Okay, parenting role markaan ka hadlayo, roleka maaragtay waalidka uu leeyahay, waalidiinta oo aniga aan number one ka ahay. Number one, haddii aadan noloshaada cunug ma korin kartid haddii aadan dulqaad lahayn. Dulqaadka waa number one. Qofka waa inuu patient leeyahay, waa in dulqaadka. Waad og tahay markaad foolanaysid, hooyada markaan la hadlayo, waa markaad foolanaysid cunugaas 9 bilood ayaa caloosha ku waday. 9-kaas bilood Ilaahay wuxuu ku soo baraayay in ay mas-uuliyadda aa qaadi doonto inay mas-uuliyad xoog badan ay tahay, in aysan ahayn wax ciyaar ciyaara, inaysan ahayn wax easy ah. Mas-uuliyadda marka meesha ayay ka bilaabanaysaa. 9-kaas biloodaa waday, fooshiya ku dhibtootay, umushii, cunugii haddana ilaa uu tallaabo ka qaadayo. Waxay noqonaysaa in adiga ee dulqaadkaas xataa aad sii noqotid moo cunuga uu sii socdo, dulqaadkaaga inuu sii kordho, sababtoo ah each time cunugaas sanad uu gaaro, 2 sano uu gaaro, 3 sano uu gaaro, 4 sano uu gaaro, dulqaadkaaga inuu sii bato waayo. Dulqaadna markaan leeyahay, ilmaha waxay u baahan yihiin energetic qof ah, qof energygiisa uu haa yahay, energygiisa uu dhisay. Energygana waxaan ka hadlaa qofka wuxuu energygiisa caafimaad uu noqon karaa, healthy uu noqon karaa. Qodobyada kalean kaga soo hadli doonaa marka uu leeyahay waxa la yidhahda self awareness, naftiisa markuu ka warqabo, naftiisa markuu dareemi karo, marka uu maaragtay wax kasi yihiin. Okay, qodobka labaad. Kan koowaad waxaan ku iri waa inuu qofka dulqaad leeyahay. Kan labaad, waxaad iska ilaalisaa lazynimo, ereyga L ka bilowdo oo ah in aad dib wax u dhigatid, ereyga ah in aad maaragtay wixii cunugii kula hadlay lazy ah ka noqotid, in wixii u baahan yihin hortaada yaalo, inuu cunugaas laga yaabo ina uu kaaga baahan yahay waano, inuu kaaga baahan yahay wax uu qaldaayo inaad ka saxdid, oo laakiin aad naftaada fiirisid, aad tiraadid, "Wallahi waa daalantahay, iska fariis," gudaha iskala hadashid. Wallahi waalidiintana waa sameynaa, "Waa daalantahay, iska fariisay, aan cunugan ha u istaagin ama waxaa u sameynin," ama cunugii kuu qayliya, lazynimo gudahaaga gasho. Waxaan kuu sheegayaa, lazynimada markay gudaha qofka ibni aadanka ay ku abuurmayso, marka hore waxay ku bilaabataa si tartiib ah. Hal maalin ayaa lazynimo noqotay, maalinka labaad, maalinka saddexaad waxay noqonaysaa inaad la qabsatid. Xaggaa kasoo hadlana psychologically aan fiiriyana dhanka mindsetkana, qofkan waxaad leedahay subconscious mind. Wuxuu xasuus kugu beerayaa dabeecaddaas oo aad la soo baxday. Dabeecaddii ayuu xasuustu wuxuu kugu keedinayaa memory bank, bangiga maaragtay maskaxdaada. Hadhowdi waxay noqonaysaa automatically, sometimes adooba daalnayn oo wixii samayn kartid oo qaban kartid, ay cunugii wax ku weydiisanaya, maskaxdaada ayaa signal kuusoo dirayso in aadan samayn karin. Taasna ma ahan inaadan awoodi karin, laakiin maskaxda ayaa trick kugu sameynayso. Memory bank waxay kuu gelaysa gudihii ayay kuusoo saaraysaa. Taas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaad isku daydaa inaa cunugaaga emotionkiisa, qiiradiisa fahantid. Taasna ma dhacdo ilaa qofka asaga qiiradiisa uu fahmo, inuu asaga fahmo markuu xanaaqsan yahay, markuu maaragtay frustration, marka aad wax ku wareertid, ku jaha wareertid, markii aad maaragtay cabsatay. Cabsidana waa ogtihiin, is not wax easy ah. Cabsida waxaa dhici karto in aad ka baqdid cunugan maxaa ku dhici doono, cunugan maxaa kasi noqon doono. Yacni meeshan aan joogo wadan qurbo waaye kan. Adiga regulation maskaxdaada aadan regulation isku sameynin, emotionkaaga gudaha oo kuusoo diraya maaragtay signalka oo telefoonka kuusoo diraya aadan maareyn karin, cunugaas ma ogaan kartid. Marka waxaa lagaaga baahan yahay qodobkaas aan kugu siin doono saddexaad, be self aware, maaragta, more self aware. Qof noqo markasta iska warqaba, iska warqaba waxa ay maskaxdiisa, maaragta, gudihiisa, jirkiisa, physical bodygaada, gudahaaga qof ka warqaba in aad noqotid. Qodobka afaraad, so far hadda ay la socotaan, idinkoo raalli ah, waxaan rajeynaya inaa maaragtay iisoo qortaan yes haddaa ila socotaan qodobadan. Qodobo maxaa rabaa inaa aad ugu dhaqantaan, waana qodobadan idiin soo qorana ma ahan waxaa waa aniga nafsiyan ahaan, Safiya ahaan i caawiyey, maadaama hooyo aan ahay, maadaama aan u baahanahay, aan ku dhex jiro dadaal, maadaama aan ku dhex jiro ilmihii, aan rabo in ayagana aniga ayaga ilmihii aan isfahano, wixii aniga ii shaqeeyana adinkana idinla qaybsado. Taas ayay tahay maaragtay reasonkeyga. Okay, waa mahadsantahay, Umu Ayman. Okay, qodobka afraad, sorry, qodobka shanaad, waxaad tuurtaa oo ka tagtaa ereyga la yiraahda ego. Ego waxaa waaye qofka isla weynida.
Ego waxaana u leeyahay reasonkeeda idiin sheegi doonaa, waa meesha culturalka, dhaqanka aan kasoo taaban doono. Meeshaas ayay tahay in aad tuurtid ereygaas ego ah, banaanka aad ku tuurtidba, sababtoo ah nafsadaadii xataa ka noqon kartaa ego. Wax adiga aan kuu fiicnayn ayaa isla weyni kaa qaban karta oo aa isleedahay, "Maxaan u dhahaa waxaan iima fiicna? Wallahi waa ku dhaqaaqi karaa, waa samayn karaa," sababtoo ah naftaadii ayaa qof kale iska dhigtay, isla weyni ayay kugu abuurtay. So ilmaha yaysan kula tegin, isla weyni kula abuurin. Haddana waxaan usoo noqday dib waalidiinta oo aniga aan ka mid ahay oo ku nool wadamada qurbada, wadamada aan Islaamka ahayn ku nool. Cunugaaga waxaa ogaataa in cultural uu ku dhex jiro meel aysan ayay cunugiiba oo deeqad ku dareema oo ku dhibaataysan yahay, uusan fahmayn isagii, xataa uu naftiisa fahmayn, adiga inuu ku fahmo iskaba daaba. Marka waxaa lagaa rabaa egoga oo dhaqankii wadankii aa haysatay qashinka kusoo dar. Fahan cunugan, waxaa fahantaa emotionka, qiiradiisa, dhaqanka, yacni wadankii uu joogo. Cunugaas waxaa isku daydaa saa ku badbaadin lahayd, sababta waa ina visionkaaga, aragtidaada ay ahaato hore inay ahaato. Ma ahan aragtidaada inay ku ekaato ilmahaygii wadan kale joogaan, way iga dhumaayaan, way kana noqonayaan, waryaa maanta miyaa sida gaalada ii keentay, waryaa maanta anagoo ma aragtay saan ah miyaaba ma aragtay waxaan ama sagaar ii cabtay ama saan ii samaysay. Egogaas tuur. Waxaad bilowdaa in aad fiirisid perspectiveka cunugaas uu kula imaada iyo dhaqanka aad joogtay inaad fahantid. Markaa fahantidna, inaadan u fariisanin, in aad lahaatid vision oo ah maxaan samayn karaa, sidee uga maaragtay uga dabaaldegi karaa ama uga sii diyaar garoobi karaa. Ilaan waxaan badankeena wadamada gaalada waa soo galnay, Ilaahaa noo qoray, owlaadaan ku dhalnay, laakiin naguma jirto in aan ka fikirnay ilmahan sidee noqon doonaan, maxaa ku dhici doono. Okay, sidee yacni ma ahan keliya inaad ka murugtid oo meel aad fariisatid oo aad dhahdid maxaadaraan dhegaysanaa keliya, waddan gaalaa joognaa, ilmihii waasaa. No, waxaa lagaa rabaa inaad goal yeelatid, inaad vision yeelatid, inaad historyga akhrisid oo dadkii hore sidee markay wadamada gaalada tageen, sababta annaga uguma horeeno dad wadamo gaala yimaado oo ilmo ku dhalay, in aad dib u fiirisid historyga, aad fiirisid khasaarooyinkii ku dhacay. What can you learn? Waa inaad noqotid qof u furfuran waxbarasho, qof u furfuran historyga inuu raadiyo, oo aad raadisid historyga Islaamka oo kale, aad raadisid wadamo markay galeen maxaa yacni identitygoodii ka dhumay, ilmihii maxay la kulmeen, maxay dadkaas ma aragtay sidee ku badbaadeen, waxay ku badbaadeen diinta, maxay sameeyeen, qaabkii, everything waxaa ka heli kartaa buugaagtay ku jiraan. Laakiin waxaa laga rabaa waalid dulqaad badan, waalid raba oo resilient ah, waalid u jeedo in uu arko waxa hore dhici doono, visionka aanan sawiranin waxa hortiisa yaallo, uusa cunuga ku riixin, asagoo ilaashanayo dhaqankii oo wadankii ku lahaa. Dhaqankaasna egonima kuu geenaysa, waa inaad tuurtid. Taasna my opinion, insha Allah. Okay, qodobka lixaad: cunugaaga markuu kuu yeero, ha ugu yeerin, sorry, ilmahaada ha ugu yeerin magacyo. Allah subxaana wa tacaala taasna ha loo noqdo. Ilmaha magacyada qaldan loogu yeerayo in la joojiyo. Cunugaaga haddaa rabtid inuu healthy mind kuu noqdo, maskax nadiifa ah, maskax, sababtoo adiga isfiir, adigoo weyn ayaa hadda wax baran la'dahay, adigoo weyn ayaa dhibka intuu ka yimaad. Markaad dib u fiirisidna, waxay ka yimaadeen qaabkii adiga lagula soo dhaqmay, qaabkii maaragtay dhaqankii aysan ka ahayn qalad, laakiin dhaqan ay ahayd. So ilmaha waxaa ku dadaashaa stupid ereygaa ka ilaali, yo dumb ka ilaali, cunug qaldanaa tahay, cunug waxaa tahay aan weligiis wax fahmaynin, madax burusaa tahay, waxaa tahay adiga maaragtay ilkahaagasaan u dheer. Waalidiinta ilmaha waxay ku dhahaan waxay u qaataan personal. Cunugaas cuqdadaas calooshiisa ku abuurmaysaa, hadhowdiina waxaa ku dhacaya low self esteem. Low self esteemkaasna adiga ayay dib kugu soo noqonaysaa in aad caawisid oo meel aad geysid. Taasna waa muhiim inaad dib ugu laabatid. Okay, raalli ahaado, wax yar buuga iga yara dhacay. Okay, haddaan dib ugu soo laabto marka ilmaha magacyada loogu yeeray, anigaygan waa arkay, witnessaan ku noqday. Waa ugu yeeri jiray waagii hore, waxaa dhihi jiray adiga kaale. Ereyga aan ugu qaldanaan jiray, sababta waxaan rabaa haddaana aniga idinla share gareenin waalid ahaan qaladaadkii aan sameeyey, ma fahmaysid. Qaladaadkii ugu badan aan samayn jiray, alxamdulilah, Allah iga soo hanuuniyey oo waxbarashadeyda aan kordhiyey oo aan kobciyey sida aniga ilmahayga u fahmi lahaa. Ereyo waxaa ka mid inaan isticmaali jiray wasaq yahow. Wasaqna markii la fiiriyo, ilmihii ay fiiriyaan English ahaan markay u fasiraan, waa you're dirty, waxaa tahay qof dirty ah oo wasaq ah. So anigiina waxay iga ahayd, waxaan u doortay xataa ereygaa, sababta guri waxaan kusoo koray diinta Islaamka oo aan caayada laga aqoonin.
Waxaan qalbigayga gashta, okay, haddaan rabo inaa caayo cunugi, just wasaq iska dhe, intaa afkaaga wax kala dhihi lahayd aa ku cayn lahayd. Laakiin in aan aniga cunugi kusii abuuraya inuu cuqdad, inuu isu malay inuu wasaqsan yahay ama inuusan qubaysan ama inuu jirkiisa wax leeyahay. Taasna markaan arkay waan bedelay. So waxaa lagaa rabaa marka as a waalid ahaan inaad kaga faa'iidaysatid hadalladan aan kula share gareeyey. Ilmahaaga ha ugu yeerin magac, ha ugu yeerin, ugu yeer hadallo wanaagsan oo aad, ma aragtay, cunugii maskaxdiisa ay kuu gelayso. Okay, haddaan usoo laabto qodobka toddobaad, give them, show them love. Jacayl tusi. Meeshaa ka cayn lahayd, meesha hadallo dhihi lahayd, jacayl tusi. Jacaylkana wax walba ayuu damiyaa. Jacaylka xataa cabsida, ilmaha markay cabsadaan ayay qaladaad la yimaadaan. Maskaxda markay cabsatay qaladaad la timaadaa. Laakiin haddaa ku damisid jacayl cunugii ah, xataa experiment 7 beri u tusi cunugaaga inaad ku tiraahdo hooya ama aabo, hoosta uga tagtid, "I love you so much, aad baan kuu jeclahay," oo aad soo jiidatid. Dhaqankaasna dhaqanka gaalada ma ahan, waa dhaqanka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Jacayl ayuu u muujin jiray ilmaha, wuu dhunkan jiray, wuu soo dhawaysan jiray. Xigmad ayaa ku jirta xitaa axaadiistaas dadka noo duubay oo noo aruuriyey, sababtoo ah inaan ku dhaqanno waa, this is the reality. Okay, qodobka sideedaad oo ugu dambeeyo xagga waalidiinta aan ka hadlayo: stop cunug weyn in aad maanta dhan qolkiisa soo hagaajisid, koolkoolinta badan. Cunug weyn inaad tiraahdo, "War hebelow, maada cunteena? Kaale soo deg. War hebelow, kaalay, quraac maanta maada cunin," oo adiga 15 mas-uuliyad aad dusha iska saartid. Waxaa ogaataa, yes, waad samayn kartaa, laakiin ma ogtahay effectiga cunuga aad gaarsiinaysid? Ilmahaas yarka ah dhibaatada u geysanaysid, inuu cunugaas uusan berri wax qabsan karin. Iska daa inuu wax qabsado, xitaa hadhowdi shalay adiga intuu xitaa hadduu meel dad kale la tago la shaqeeyo, adigana naftaadan Ilaahay kuma siin subxaana wa tacaala. Gooraa dhiman doonta Ilaahay og. Ilmaha bar in ay ayaga isbixin karaan. Qalad ha u fahmin. It doesn't mean inaadan jeclaan cunugaaga. Ani I love them, ilmahayga, so much, laakiin waxaan siiyaa in ay qabsadaan. Cunug kasta inuu rules lahaado, rulekiisa uu ku socdo, wixii guriga ku saabsan in uu asaga timetable uu leeyahay, waqtigu qabaysan lahaa, waqtigu cunteyn lahaa, waqtigu wax samaysan lahaa, asaga mas-uuliyadda saarta oo aad bartid, aad tiraahdid objective way ahaan u bar, xataa ha u barin authoritative way. Ina objective ahaan aad tirahdid, okay, wax adiga aadan, ma aragtay, isu soo saarin oo aad tirahdid cunugii, "Okay, listen, waxaan aan kuu sheegayo waa wax guriga ruleka ka dhexeeya." Waay marka hore noqo qof rule leh. Guri hadduusan rule lahayn, cunugii ma raacay. Wuxuu noqonayaa cunug maalin kasta hooyadii aabaha inta uga qayliyaan, "Waryaa adiga ma labisatid? Dhaqso. Waryaa adiga iskuulka dhaqso ma aadid? Waryaa adiga waa daahdaa." It doesn't correct, waxna ma saxdo. Do you wanna waxa wax saxo? Waxaa adiga laftigaaga yeelo rule. Rulekaas aa yeelato meel ku qoro, objective ka dhigo, ilmahaaga bar. Waxaad tiraahdaa, "Rulekaana samaystay, rulekaana reasonka u samaystay." Discussion la samey. Reasonka u samaystay rulekaana waxay tahay, waxaan doonayaa in aa aniga adiga isku dhicin, rulekan ee noo kala ahaadaan, les aan isugu imaano rulekaas. They will take it. Okay, haddaan usoo noqdo dhankan kale oo ah ilmaha xaggiisa, qaabka ilmahaaga ay ku dhegaystaan, waa qaybteena labaad. Ilmahaaga haddii aad rabtid inay ku dhegaystaan, insha Allah ku dhaqan qodobyadan aan ku siinayo. Waa qodobyo aniga nafsadeeda markaan ku dhaqmay i caawisay, wax ii tartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Stillna challenge aan ku jiro, waana ogahay every, maaragtay, waalidiin ahaan waa mas-uuliyad aada u weyn. It's not easy. Mas-uul, maaragtay, yar ma ahan, laakiin waxaa ka bixi kara waalidka saan usoo sheegay qodobadaas aa idinla wadaagay sideedda ah. Haddaa ku dhaqantid, waa ka baxsatay, waana ku caawin kartaa qof kaloo walaal ah. Waana mahadsantihiin. Okay, kan ilmaha usoo gudbayaa. Qodobka, maaragta, koowaad: u ogolow ilmahaaga ere markay kula hadli rabaan inay dhammaystiraan, ha ku jarin hadalka. Qodobka koowaad waaye tipska ilmahaaga, maaragta, lagu dhagaysto, sababtoo wax walba inaa isbartid waaye. Waxaana isbarin ma suurtoobayaan, sababtoo ah ma dhigi kartid maada helin maalinkaad guursatay ama ilmo dhashay qofku baro oo ku dhaho, "This is the dhanka wanaagsan, waa kan." Buugaag ma aadan soo iibsan, laakiin waxaa lagaa rabaa adiga ina adaptation, ina adiga la qabsatid. La qabsiga aad samaynaysid marka waxaa lagaa rabaa in aad dhegta u furto. Cunug markuu ku yimaado, waxaa laga yaabaa ilmo slow inayin hadalkooda aan si fiican kugu sheegi karin. Ilmo waxaa jiro markay ku imaadaan hadalkii boobsiinayo. Adigii waxaa laga yaabaa 110 barnaamij inuu maskaxdaada ku furan tahay oo adigii dhanba settle aadan ahayn, aa wax kale kusii jeedid cunugii. Marka waxaa rabtaa, "Waan ku fahmay, waxaa iisoo wadid, aamus," ama aamus aadan dhin, "Ha ha ha, waa ku fahmay."
In aadan ku jarin cunugaas, aad dhegaysatid ereyga uu dhahay ilaa uu dhammaystiro. Taasna waxay ku baraysaa dulqaadnimadii adiga kuusii xoojinaysaa. Qofkaan dulqaad lahayn, waa qodobkeyga koowaad, qofkaan dulqaad lahaynna ma samayn karo, way ku adagtahay, lakin waxaa laga rabaa inaad dulqaad u lahaatid. Okay, qodobka labaad, avoid criticism. Iska ilaali ilmahaaga inaad maanta dhan ka bixisid comment qaldan, comment qaldan, yacni maanta inaad wax ka sheegtid, aad indhahaaga ay arkaan waxay ku xun yihiin keliya oo aadan fiirinin eentooda keliya aad aragtay. Af Soomaali ahaan n waa n, qofka criticism waa eent qofku markuu leeyahay, markuu wax ku qaldan yahay, markuu meesha qof ibni aadan waxaa ogaata adigaagana 100% aadan ahayn oo ah meelaa ku qaldanta, meelaa ku saxsanta ay jirto. Cunugii waxaa bartaa suuna qaladkaas ugu noqonin. Dhega u fur, ku dhegayso, dulqaad u yeelo si aa ku saxdid oo cunugii aa ugu tusid, aad tirahdid, "What is it? Waxaan maxay yihiin?" Ama waxaan aad samaynaysid aan ka hadalno. Qodobka afara saddexaad, tanna waxay ku socotaa markaad ilmahaada rule u samaysatid oo kale. For example ahaan, qodobka intaan ka hadlin, markaa rule u samaysatid oo aad tirahdid, "Timetable-kaanaan leenahay gurigayga, rule-kaana ka soconayo, waxaan iyo waxaan inaad samaysiin," aad fahansiisid rule-ka saa u samaysay. Markaas waxaa lagaa rabaa inaad samaysid avoid repetition, inaad hadalka kusoo celcelisid jooji, ha kusoo celcelin, sababtoo haddaa kusoo celisid cunugii wuu ku yasaaya, adigana confident, kalsoonida kaa dhacaysa. Taas hadalkayga si fiican u dhegeysta. Rule markaa yeelatid, cunugii ha dhihin, "Waryaa, ma anaanu kuu sheegin saan? Waryaa, ma anaanu ku dhihin saan? Waryaa, ma anaan yesterday saan ku dhihin? War anaa madaraad ereygan ku dhihin?" Ha ku oranin, ha ku celcelinin. Waxaa raadisaa tool-ki aad samaysatay oo ah in uusan objective idin dhahay wax haddaad inaad samaysatid oo aad dhehaysid waxaan in la raaco waaye. Rule-kii dib ugu laabo. Rule-kaas markaad dib ugu laabatid, waxaad dareemaysaa cunugan inaad, haddii kale hooyooyinka badanaa waxaa ku dhaca kalsoonida kaa yaraanaysa, sababta cunugan kuma dhegaystaan, they don't listen, hadalba kaama qaadanayaan. So avoid repetition. Markaa wax weydiisid, hal mar keliya su-aasha weydii. Laga yaabo inay hadda fiiri subaxii oo kale, for example, iskuulka markaa u diyaarinayso kale, dugsiga u diyaarinaysid, oo aad tiraahdo, "Waryaa hebel, saacaddaas waqtiga adaa og, waalidaa tahay, adiga authority ah, adiga ma aragtay in a way u ah qofkii tusin lahaa oo mas-uulkii ka ahaa oo in ay maaragtay soo raacaan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad tirahdid, "Hebel, kabahaaga soo xiro waqtigaas iyo waqtigaas, ka dhaqaaq." Don't repeat, mar kale ha ku celin. Haddaa mar labaad ama mar saddexaad ku celis, cunugii uu la qabsanaa, wuxuu bilaabaa inuu adiga challenge kugu sameeyo, adiga uu kusii dhibo. Dhibkaas ma adiga kusii dhibana, hadhowdii adiga kalsoonida kaa yaraata, sababta adiga isku kalsoonaanaynin in codkaaga aan la maqlin oo codkaaga aan la dhegaysan. Okay, qodobka afaraad, always isku day sometimes in aad dhegaysatid, aad fiirisid cunugaas point of view, fikr, yacni say ayaga wax u arkaan. Fiiri, waxbay qaldeen, waxay qaldeen. Meesha criticism aa ku imaan lahayd, aa een ka sheegi lahayd, waxaa isku daydaa inaad fiirisid, aa adiga ilmo iska dhigtid oo aad tirahdid, "This is how ilmaha da'daas jiro, this is how he see things, saana wax u arkaa, anna saana wax u arkaa." Taasna waxay kuu fududaynaysaa inaad cunugaas ka soo qaadin inuu qof weyn yahay, sababtoo ah badankooda dadka waxaa dhaco in ilmihii inaad correction ku samaysidaa rabtaa, aa u luqaadatid, saxdid. Maxaa ku saxaysaa? Waxaa rabtaa cunugan inuu sida qof weyn camal kuu noqdo. Qof weynna ma noqon karo oo weli ma weynaan, caqligiisa uma kordhin. Marka waxaa lagaa rabaa cunuga point of viewgiis inaad fiirisid. Taasna waa qodobkayga afaraad. Qodobkayga shanaad waa inuu aad lahaatid adiga ahaan in uu cunuga haddaa rabtid inuu ku dhagaysto, cunugaas routine u sameey. Set a routine, routine ah waxaa u samaysaa. Routine waxaa waaye wax uu raaco, rule uu cunugaas raaco u sameey oo adigana kuu fududaado. Rule-kaasoo magaca u samaysid oo guriga dhan aabahana uu yaqaano rule-ka, sababta hal qof keliya wax ma samayn karo, waa inay labada qof rule-ka isla ogyihiin. Haddii ayeeyo kula nooshahay, haddii habaryar kula nooshahay, haddii eedo kula nooshahay, inay ayagana rule-ka ogaadaan oo written rule uu noqdo, lagu qoro oo guriga aad ku dhejisatid, oo hadhowda aad tiraahdo, "Cunugan gurigan rule-kiisa, rule-kaasa ka jira." And this is ma ahan dhaqan. Fiiri, waa midda idiin sheegayo kale, dhaqankan Soomaaliya kumaanan lahayn, waddankeena kuma lahaan jir, laakiin inta inaad ku lahaatid waayo ugu lahaanaysaa ilmahaaga inaa isfahantaan, ilmahaaga saa kusoo jiidan lahayd waa inaa caqligeeda jadwal aa yeelatay. Thank you, umo. Jadwal taasaan ka wadaa, routine. Kan igu dambeeyo, number 6, connect with your child's eye contact. Ilmahaada markaa la hadlaysid, dhinacyada ha fiirinin, indhaha ka fiiri. Waxaad tusinaysaa indhahaas aad ka fiirinaysid, waxaad tusinaysaa in cunugan aad ma aragtay Jeceshahay keli xataa jacayl ma ahan ina accept dhehaysid wuxuu ku dhihi lahaa, sababta cunugii wuxuu kuu dareema in aadan kala jeclayn, sababta maskaxa ku rakiban, maskax caqli badana ku rakiban Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Cunug intuu kuu fiiriyo wuxuu dhahaa maba hadalka is okay. Taasna waxaa kuu dhahayaa sometimes anigaygaana arkay, waan tijaabiy, waa arkay anigoo wax jarjaraayo kale ama cunto karina, cunug isoo kor istaaga, wuxuu leeyahay, "Hooyo, waxaasaa raba inaan kuu sheegay." "Okay, haye, ii wad." Anna waxaan isleeyahay ka dhegayso warkii, laakiin waxaan aad sii jarjaraysid cuntadana sii wado. Aniga nafteyda waxay soo gashay degdegsiinye ah, laakiin cunugii wuxuu leeyahay, "Ah, iska dhaaf, mar kale kuu sheega." So automatically waa fahmaa. Mar kale kuu sheegaa markuu idho, waxaa dhaa, "Kaale, kaalay, basashi waa joojiyey, waxaan jiraay, come on, tell me hadda right now." Waqti yaray kugu qaadanaysaa cunuga dhagaha ku dhegaysatid, waana muhiim taas inaad ku dhegaysatid. Aadaa u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rabaa inaa idin siiyo shanta qodob oo maaragtay ilmaha aan interview la yeeshay, ciyaalkayga aan weydiiyey, aan ku iraahday, "Maxaa jeclaan lahayd inay waalidiinta iska bedelaan?" Oo aniga number one aan ka ahay hooyada ahaan, oo ay ii sheegi lahayd wixii aan maaragtay ka bedeli karo nolosheyda ama wixii aan kusoo kordhin karo ama waalidiinta kale aad maaragtay u gudbin kartid. Taasna insha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah, Ilaahay ii daayo subxaana watacaala, ii xifdiyo ilmaha awlaada muslimiinta oo dhan, Ilaahay ha xifdiyo subxaana watacaala. Faarax waxaan ku hor bilaabi doonaa cunug kasta da'diisa iyo ereyga uu maaragtay uu rabay inuu dadka walaalaha u hibeeyo, u sheego. Faarax waa 11, 11 jir waaye. Markaan weydiiyey, aan ku iraaday, "Maxaa jeclaan lahayd in aad gudbisid?" Wuxuu ii sheegay saddex qodob. Saddexdaas qodob, qodobka koowaad wuxuu dhahay, "Look at signs." Waxaa fiirisaa ilmaha markay guriga imaadaan. Sign waxaa la dhahaa in ay ku tusiyaan ma aragtay astaan in ay wax ka qaldan yihiin. Astaan fiiri. Astaantaas uu saddex u kala qaybiyey. Uu dhahay, kow, inuusan cunuga uusan smile sameynin. Fiiri, haddaa aragtid cunugaas waxaa ogaataa inuu wax ka qaldan yahay. Cunuga inuusan kula hadlaynin. Qodobka labaad, no talking to you, inuusan kula hadlaynin. Qodobka saddexaad, inuusan cunto cuneyn, uu qol isku xiro cunugaas, uu qolkiisa kasoo baxaynin. Wuxuu dhahay saddexdaas haddaa ku aragtid cunugaas, wuxuu dhahay, la fariiso, ask them. Intaa meel la fariisatid weydii. Laakiin astaanta ku arkaysid, saddexdaas astaan u sheegay: no smile, no talking, no eating, and wuxuu dhahay and staying in their room, inay qolkooda ku xirnaadaan. Okay, cunuga saddexaad oo iyadana Aasiya, maasha Allah, waa curadeyda, waxay tiraada, 15 ay jirtaa, maasha Allah, tabaarak Allah, waxay tiri ilmaha there is a reason behind it. Okay, waxay tiri ha cunuga haddaa ku aragtid xanaaq, anger, haddaa xanaaq ku aragtid, waxay tiri waxbaa ka dambeeya xanaaqaas. There is a reason behind it. Reason weyn ayaa gadaasheeda cunugaas why uu wejigiisa u bedelay, uu u xanaaqay. So waalid ahaan waxay lagaa rabaa, waxay xataa ku qortay, don't dismiss, ha iska tuurin, yani ha dhihin, "It's okay, cunugan waa iska camalow, yani marmar iska xanaaqa." Don't. There is waxbaa ka dambeeya ay maaragta qofkaas uu la xanaaqay ama cunugaas uu la xanaaqsan yahay ama uu wejigiisa, moodkiisa u bedelan yahay. Laakiin siduu kuula share garayn lahaa waxaa ku samaysaa u ogolow inaad ka dhegaysatid. Ha don't dismiss, yani ha tuurin, ha ka dhigin wax aan relevant ahayn ama waxaan saxsanayn. Okay, number four, Fawzia, maasha Allah, iyadana waa she's 8 years old, 8 sanay jirtaa. Waxay tiri always waxaa samaysataan have a family circle. Waxaa samaysataan, tiri, family gathering, familka inaa isla fariisataan, familkiina isla fariista. Waxay tiri at least three times a week, saddex mar. Circlena waxaa waay familka mar ay lahaanayan together. Maasha Allah, wayna jeceshahay, sababtoo ah aniga ayay challenge igu sameysaa. Waxay igu sameysaa, there is sometimes schedulekayga anuu igu qoran yahay wax laga yaaba inuu iga soo dhexgalo. Qofta keliya waa dhegtii soo qabatay, tiraahda, "No, maantay, shalay ayaa miss garaysay, maanta ma rabno inuu family circle la-aan uusan dhicin." Family circlena wuxuu ku fiican yahay ilmihii update ku siinayaan, waxay kuu sheegaan wixii hore dhacay, waxaa ka wada hadlaysan fikradihii cunuga ilan regulation waxaa ku sameynaysaa fikradihiisii cusub soo galayay, wuxuu maantay dadku la saaxiibay, wixii kusoo kordhay gurigii, waxyaa kala wada hadlaysa. Cunugin wuxuu noqonaa more open. Marka waxay tiri waalidiinta u sheeg three times a week inay ilmahooda consultation la sameeyaan. Ayuuba u dambeeyo oo aad taqaanaan oo aad ka aragteen Facebook, 14, wuxuu ka hadlay, wuxuu yiraahday waalidiinta u sheeg inay ilmahooda have a session one to one, oo hala lahaadaan ilmahooda session oo one to one. Especially asaga waxaan weydiiyey ilmaha da asagii Aasiya, ilmaha da-dooda ayaan weydiiyey, sababtoo ah.
Meesha ugu adagtaa, ugu dhibka badan yihiin marka ay agekaas ay galaan. Agekaas markay galaan, waxay u baahan yihiin, maaragtay, ilmahaas challengegooda badan in la isfahmo. So wuxuu igu dhahay ilmaha la sameeya, wuxuu dhahay waalidiinta la sameeya one to one session with your older children. Ilmaha waaweyn one to one ha la sameeyaan. Kadibna wuxuu dhahay markay la sameynayaan ha ku kadiyaan si kadis ah, yaysan ula sameynin sometimes kadis ayagoona ogeyn. Taasna waan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "Maxaa kugu kalif in aad, maaragtay, dhahdid in oo kadisa?" Wuxuu dhahay ciyaalka waxaa jira sometimes aysan daacad kuu noqonaynin. Sometimes waxaa jirta oo markaa weydiisid ee catch up kuu sameynaya, laakiin markaa ku xadid ayagoo caadi iska oo xanaaqsanayn oo cuntada iska cunaa, jikada ugu soo geshid, aad tiraahdo, "Kaalay, waraysiyan kula leeyahay," cunugii guri gudihii markaa la geshid oo one to one ahaan, kadib wuxuu noqonaa cunug kuu furfurmo. Barnaamijkeena intuu noogu egyaa, wuuna dheeraa. Qaybtiisa labaad insha Allah anaa announcement samayn doono oo waqtiga aan kasoo dhigi doono. Aad ba u mahadsantihiin dadka sharafta loo wada dhegeysanayay. Insha Allah share gareeya si dadkoo dhan ay uga faa'iidaystaan. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan i wada leeyahay kheyr idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.